Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa kormeer ku soo maray halka ay marayso dhismaha dekedda Maydh, taasoo dhowaan dhismaheeda la bilaabay. Dhismaha dekeddan oo ay fulinayso xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoon lagana maalgelinayo sanduuqa SDF-ka, ayaa la filayaa inay dekedani wax badan ka bedeli doonto xagga dhaqaalaha iyo inay shaqo abuur ka helaan dadka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ku hadleeyey afka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekedda Maydh, isagoona ka warbixiyey habsami u socodka howlaha dekedda. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedka wasaaradda maaliyadda ee kastamada.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cismaan Fadal. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, agaasimaha waaxda kastamada wasaaradda maaliyadda iyo madaxda kale ee la socoto o dhan waan kusoo dhaweynaya. Halkan hawsha waxaanu wadnay iminka qoladii dhisisay baanu nahay Genetic Engineering. Marka ilaa bil baanu wadnay. Waxaa ka soo wareegay bishii hore 10-keedii bay ahayd xilligii ay furayeen. Marka iminka waxaa noo dhammaaday birihii piling baa la yidhaahdaa, labadaa line baa noo dhammaaday. Ilaa 10 line oo dambe, 10 biroodoo dambena xagga ilaa waxay ku xidhmayaan dekedda afkeedaa dambe. Adigu 30 linena halkan uu ka dhiman yahay. Badxidhankiibaa ayaa hadda waxa weeye baddu inay kacdaa timi. Waxaanu ku dadaalay markaa inaanu bahalkan aynu saarannahay inaynu ka dejinno alaabtii oo aanu geyno bannaanka si halkaa looga soo dhammeeyo horta wixii soo socday. Kadib aanu qaybtii labaad ee biraha aan u keenno qalab halkan dhinacan barbar soconayo, wiishkuu barbar soconayo. Marka ilaa hadda wax caqabadahoo na soo hor joogsaday ma jiro. Dadka deegaanku si wanaagsan bay noola shaqeeyeen, madaxda degmaduna si wanaagsan bay noola shaqeeyeen, madaxda gobolkana xidhiidh baanu leenahay.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah ama wasaarad ahaanba farxad noo ah inaanu maanta joogno dekeddii Maydhe la dhisayey. Aniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo madax kaloo fara badan nala socota. Socdaal howleed baanu markii hore meesha u nimi, guddoomiyuhuna kormeer howla hawsha socota kormeerkeedu u yimi. Runtii waxaa nooga muuqataa in dekeddu si fiican u socoto. Sida injineerku ku warbixiyeyna, waxaanu rajaynaynaa in insha Allaahu xilligan xilligiisa si fiican iyadoo u dhammaystiran inaanu haddaan wasaaradda maaliyadda nahay insha Allahu cashuurtii kaga qaban doono dadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kambeniga iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha dekeddan.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo aada u bogaadiyey halka ay marayso dhismaha dekedda Maydh.
Waxaanu maanta joognaa waxa weeye waa Maydh. 30 maalmood ka hor ama dhowr iyo maxaan ku dhahdaay 30-ka waxbaa ka dhiman iyo inay dhammaystiran tahay ma hubo, laakiin maalintaasay ahayd markaynu halkan dhagax dhiggii iyo shaqa bilowgii aynu xafladdeena ku qabannay. Maanta alxamdulillah halkay maraysa waad arkaysaan. Qaabka loo agaasiyey markaan eego waxaan odhan karaa ilaa 40% waa la qabtaan odhan karaa. Insha Allahu si fiicanna hawshaasi waa u socotaa. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa kambaniga dhisaya dekedda oo runtii heegan u ah sidii ay wakhtigii loogu talagalay ugu dhammaystirmi lahayd ama maxaa ku uga horreyn lahayd. Horena waa isku dardaarnay oo dardaarankii aanu hore isugu sheegnay waa ka soo baxeen. Kambaniga dhisaya kambani ajaaniba maahe, waxa weye kambani maxaan ku dhaha muwaadiniina ayaa ku guulaystay. Farsamo yaqaanadu waa ajaanib shaqaynayaay, laakiin ragga kambaniga lihi waa niman ka soo jeeda maxaan ku dhaha gobolka Sanaag amaan idhaahdabee Maydh. Waa niman lexjecladeeda leh. Sidii rag lexjecladeeda leh way u wadaan shaqadii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xilligii loogu talagalayna insha Allah way noogu dhammaan doontaa. Hawl fiican baana halkan ka socota. Dhowaan waxaynu wadaagi doonaa haddana iyadoo xadhigga laga jaro oo ay dhammaystirnaataynu kulley isla wadaagi doonaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.